Duhur kulul. Goor sheegtu waa 2:40 oo weli casar ma gaadhin oo waxbaa ka dhiman. Waxaannu ka baxnay magaalada Maydh, waxaannu u boqoolnay magaalada taariikhiga ah ee Xiis Xarago. Jidku ma dhowa oo waa mid dheer oo buuraley ah. Gaadhiguna jidka dhagaxaanta culus ayuu dacalka qabsaday. Waddadu waa mid aan dayactir helin oo layaab ma leh oo intanba dadka deegaanka ayaa dhistay. Dhulku waa gawaan cidla ah. Dhanka midig waxaa naga xiga badda oo aannu neecawdeeda cabbaynaa oo waa xagaa dabayaaqadii. Dhanka kale waa buuro dhaadheer oo teedsan baan dacalka saarnay. Waddadu ma aha mid fiican oo jar baannu jafaynaa. Darawalkana wada oo la yidhaahda Ismaaciil waa nin dalmar ah oo dhulka kala yaqaan. Waxaa nugu daray maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo gaadhigiisana siiyey saaxiibkay Cabdiraxmaan Gaadhijiid. Dhulka aannu marayno waxaa ka muuqda abaar oo tigaad ma leh, biyase waa leeyahay oo xooluhu buuraha iyo bannaanka aannu marayno ayay daaqayaan oo deegaanku waxa uu ka mid yahay intii abaartu saamaysay sannadkan oo roob sug ah. Magaalada intaanan gaadhin waxaannu ku leexannay buurta caanka ah ee badda ku dhex taalla ee la yidhaahdo Macajabaleyn, oo ah buur ay gabaad ka dhigtaan doonyaha kalluumaysatada ah xilliga baddu kacsan tahay. Halkan ayaa kulmisa dhammaan doonyaha badda ku jira ee ka yimaada Berbera, Maydh, Yeman. Waxaanay gabaad ka dhigtaan inta baddu degayso oo toddobaadyo ayay halkan ku sugnaadaan. Gabaldhac ku dhowaadkii ayaannu gaadhnay Xiistii aannu maanka ku haynay oo muuqaalkeedu nagu cusub yahay. Muuqaal ahaanna waa deegaan taariikh leh. Dhismayaal hore oo qadiimiya ayaa ka muuqda. Magaaladu may korin oo dibidhac ayaa daris la noqday. Dadka deegaanka ma dadaal yara oo horumar ayay u ooman yihiin inay sameeyaan. Horumarka dawladnimadu kama muuqdo oo way ka arradan tahay. Waxaa ka dhisan dawladda hoose ee degmada oo cahdigii xukuumaddii Siilaanyo la soo gaadhsiiyey oo la dhisay, iyo iskuulka magaalada oo xukuumadda Biixi dhistay. Wax kale kama muuqdaan. MCH ama xarun caafimaad ma leh, rug boolis ma leh. Marka laga tago xarunta ciidanka badda, xarumo kale kuma yaallaan. Waxay soo hamuun qabaan horumar ay gaadhaan oo ay kaga faa'iidaystaan khayraadka ku duugan ee hodanka ah, oo rajo ayay naawilayaan. Niyaddoodu waa hodan hiigsanaysa horumar. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa nooga warbixiyey marxaladihii kala dambeeyey ay soo martay iyo baahiyaha kala duwan ee dib u dhigay.
Xiis horta waa meel taariikh leh, ilaa iyo ab ilaa ab ilaa qarniyo hore taariikhdeeda Xiis way jirtaa, badow iyo caddaanba iyo ganacsigeeda iyo deganaanshaheeda meel xadaarad lay ahayd. Waxqabadku isaguna kuma badna xag xukuumadeed, duruufanaha iska ahaatee waa nagu yaryahay. Waddooyinku aad bay iyana nuuga jilicsan yihiin. Biyaha iyana biyahaba loogu qaatay oo beebka weeyaan iyo ceelka oo doonaya in la bedelo. Waddooyinku aad iyo aad bay horta nooga go'an yihiin. Halkan waxaa jirta waddadii magaaladaba dhuunta ay soo gelaysayna 2 mitir wax ka yar baa u hadhay, waa ilaa 200 oo mitir baa sidaa isu raacay oo baddu ay soo gasho. Marka waxaanu dowladda iyo wixii wax bixin karaya waxaanu doonaynaa, aanu ka codsanaynaa horta arrimaha noocaasa in wax nalagala qabto.
Runtii xagga waxqabadka iyo arrimaha magaalada waa nagu yar xoogay liitaa xagga dowladda, oo hadday tahay biyaha, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay horumarka kale ee dhismayaasha asaasiga, aad bay ugu liitaan. Laakiin runtii haddii aanu dee lama inkiri karo, waxqabadna waa jiraa oo dowladdii hore siinayo waxay dhistay barafdhalyaha, oo waxay samaysay guriga weyn ee dowladda hoose, oo waxay samaysay xerada milatariga iyagabaa samaysay ee ciidamada marinisku. Waxyaalo badan baa jira, laakiin runtii aad bay noogu yartay waxqabadku. Waana u baahan nahay in la soo eego oo lasoo booqdo oo dhismayaasha ama kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaalahaasna waxna kala qabto.
Xiis waa magaalo qadiimi ah, waa magaalada dhulka Soomaalida joogtona waa magaalooyinka ugu faca weynaa bay ka mid ahayd. Waqti qarniyo badan oo aynu soo dhaafnay ka hor baa la deganaa, ilaa 1250-kii waa la deganaa Xiis.
Xiis waqtiyada waxaa caddaynaysa inaad nastay ninkii sahamiyaha ee la oran jiray Ibnu Batuuta ee Carabeed ee badmaaxa ahaa, dhulkii uu soo maray bay ka mid ahayd Xiis ee uu arkay waqtiyada in la degan yahay, oo ku soo xigtaa dee marka laga yimaado Saylac oo markaa xaggaa usii dhaafay. Markaa magaalo ganacsiyeed bay ahaan jirtay isku xidha Asia iyo Africa waqtiyada hore. Xiis horta waqtiga ay soo gaadho waqtiyadaasay ahayd. Markii dambe ee Ingiriisku uu dhulka qabsaday, Xiis waxay ahayd kastamadii markaa dalka laga maamulayay. Markaa kastamkan waxaa laga maamuli jiray ilaa Laas Qoray, halkanaa laga maamuli jiray. Markaa waqtiyada isgaarsiintu may jirin, dhambaal baa wax la oran jiraa baa la diri jiray oo loo dhiibi jiray dadka oo la oran jiray gey Laas Qoray. Halkaasa markaa ninkii managerka ah markaa ugu talin jiray Ingiriiska fadhiyi jiray. Waqtiyadii dambe ee dowladihii kala dambeeyey, magaaladan dee rag badan baa ka kacay oo magaalo xadaaradeed bay ahayd oo dadka way ka horreyso ilbaxnimada. Hadda 60kii oo kale, markii foodadkii dhulkii Soomaalida markii la gelayey 1960kii, afar nin oo Xiis u dhashay baa ka sharaxnaa baarlamaankii markaa jiray, oo aad ka garanaysaa ninkii Michael Mariano la oran jiray, Axmed Kayse Xaaji Ducaale, Maxamed Cali Faarax iyo rag caynkaasi. Waxay ka sharaxeen, waxay u dhasheen niman Xiis u dhashay bay ahaayeen. Waqtiyadii ka dambeeyey ee dowladihii ka dambeeyey waxay ahayd magaalada ganacsiyeed bay ahayd, waxay ka dhoofaan waxna ka soo degaan. Sidii markii xukuumaddii militariga ahayd ay jirtay, waxaa la oran jiray Fartakafuulo, halkanaa dadku ka dhoofi jiray oo xoolaha ka yimaado Baydhabo baa Xiis laga dhoofin jiray oo isku xidhi jirtay intaas oo dhan. Markaa marxaladaha badan bay soo martay. Markii burburku dhacay, Xiis waxay ka mid ahayd magaaladii saddexaad ee lagu garaacay diyaarado oo sekada dhan ay ku weyday Xiis. Halkan waxaanu ku qabqabnay maraakiib ay leeyihiin Indhayar ama Filibiiniyiin. Marka SNM mucaawimo fara badan bay ka heshay, dhaqaale fara badan bay ka heshay maraakiibta, sida $1 milyan ama $500,000 wax ka badan baa la ganaaxay, waxba laguma soo celin Xiis. Marka halgankiibaa taana lagu galay. Dowladihii kala dambeeyey Somaliland soo marayna wallaahi waaba laga taageerayay, laakiin haddana waxqabadku iyo horumarku aad buu uga yar hooseeyey xagga Xiis. Taana waxaanu isleenahay dee dowladu way idin soo socdaan oo mar unbaa baalkeenaysaan dalkoo dhan.
Sheekh Maxamed Cali Biixi oo gacanta ku haya dibdhiska masjidka weyn ee degmada Xiis ayaa ka warramaya taariikhda magaalada, waxaanu sidoo kale ugu baaqay dadka deegaanka reer Xiis inay dib ugu soo noqdaan.
Magaaladan taariikhiga waxaa la yidhahdaa Xiis amba waxaa la yidhahdaa Xiis Xarago. Waxay ka mid tahay marka laga hadlayo magaalooyinka xeebta ku teedsan sida Saylac iyo Bulxaar iyo Berbera marka laga yimaado, magaalooyinka uun ugu faca dheer inta la garanayo. Waa magaalo ka mid a magaalooyinkii uu tilmaamay ninkii Griiga ahaa ee xeebaha ku teedsan badda soo maray. Waxa uu tilmaamay wakhtigaa in la odhan jiray Mundus, magaceedii qadiimka ahaa, oo dee runtii ummadihii wakhtigaa deganaa. Waa magaalo taariikh ku taariikhaysan in waqtiyada ka mida laga dhoofin jiray qoronfal, laga dhoofin jiray waxyaabo fara badan oo khayraad ah oo dhulka kani u lahaa, oo uu ka mid ahaa beeyada, ay ka mid ahayd baalgorayada, uu ka mid ahaa waxyaabo kala duwan oo xabago noocyadooda kala duwan ah. Magaaladan waa magaalo taariikhdeedu sidaa u facweyn tahay. Waxaaba ka mid ah Richard Burton laftigiisu 1800-adii, 1800 iyo siyaado ayuu soo maray. Wuxuu sheegay inay ahayd magaalo camiran. Waa magaalo u baahan leh deke dabiiciya, si fudud deke dabiiciya. Waxa badda maraya oo dhammi marka ay baddu kacdo, dabaylu ay kacaan, halka kan bay ku soo xirtaan. Halkaa buurtaa la yidhahdo Macajaleynka, Macal Jabalayn markii hore la odhan jiray, Carabta ay u taqaanay, ayay galaan. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah masjidka jaamica ee magaaladu ay leedahay. 100 sannadood wax ka badan buu dhisan yahay, waayo waxaa la sheegay inay Daraawiishtu markay soo gashay masjidkaasi ay yimaadeen isagoo dhisan, daaraddiisana ay ku qasheen lo. Waxaanu leenahay ummaduhu asadkooda amba taariikhdooda iyo raadraaca taariikheeda ay leeyihin way ilaashadaan. Waxaa loo baahan yahay magaalada tan si weyn Dowladduna ay kaalinteeda ay gudato, dadkii halkan degi jirayna ay magaalada kusoo noqdaan oo camiraan.
Dadka reer Xiis iminka qorshahoodu waa inay hilinka horumarka u jihaystaan, oo waxaa ka dhiix guuxaya rajo iyo himilooyin ay ku hilaadinayaan inay mustaqbal wanaagsan gaadhaan. Maxamuud Cabdiraxmaan, Sahan TV, Xiis Xarago.